Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan baraarujinaynaa laba waaqico oo ku dhacday laba nin oo ka mid ah raggii waaweynaayo caalimiinta ahaa ee culimmada muslimiinta. Labada arrimood waxay dhaceen xajka dhexdiisa. Waxay tusinayaan qofka xajka tegaya inuu markasta u baahan yahay cid hogaamisa oo hagta si kasta oo cilmi uu u leeyahay. Kii cilmiga badnaa, kii arkay xajka ama maamulay ayaa uga sii garasho badan ilaa qofka kale laga fahansiinayo. Sheikha hore wuxuu ahaa sheikhii faqiiha ee la dhihi jiray Cabdullaahi bin Cumar baa Makhrama. Kaana caaliman dhakiya, nin caalimo weyn buu ahaa. Marka uu gaaray lamaa wasala Makkata almukarama liadaa'i manaasik alxaj, xajka acmaashiisa inuu guto markuu u tegay magaalada Makata almukarama ayaa qolow ku degay. Qoladii uu ku degay carada calayhi man nazala cindahu an yursila macahu shaksan min ahli Makka yudawifuhu. Qolada uu ku degay waxay dhaheen waxaan kugu daraynaa qof reer Makaada oo ku dawaafiya oo mudawif ah. Fa abaa, caalimkaas weyn waa diido faqiih ahaa, wa dalaba irsaala ghulaamin sagiirin liyadullahu cala dariiq. Wuxuu codsaday wiil yara oo keliya ha laygu dara buu yidhi waddada itusiya loo qaadaya xaramka iyo kacbada aan ku gaari karo, waa isku filnahay, qofkii dawaafiyana uma baahni. Falamaa dakhala almasjid alxaraam, masjidulxaraamkii markuu galay sheekhi faqiiha ahaa ee caalimka ahaa, khalaca naclah, kabihii buu iska bixiyey. Wa araada an yarkaca ragcatayni taxiyata almasjid, wuxuu doonay inuu laba ragcadood oo taxiyatulmasjida uu tukado. Fanabahahu alghulaamu qaa'ila, wiilkii yaraaye lagu daray ayaa baraarujiyey, wuxuu ku yidhi yaa Sheekh, innamaa taxiyatu masjidina, masaajidkanagan taxiyadiisu waa addawaaf. Mar haddaa muxrim tahay taxiyatulmasjid kale lagaama rabee, dawaaf baad ka bilaabaysaa. Ninkaan nin caalim u ahaa markaasuu yidhi, faqaala lahu sadaqta, waa runtaaba yidhi. Ilaa qofka markii lagu saxo ama si saxa laguu sheego waa inaadan canaadin ama ka hor imaan, aad aqbasho u hoggaansanto. Qofkan kale ama sheekha caalimka masaajid la galay taxiyatulmasjidkii unbaa maaragtay qalbigiisa iskaga jidhay. Markaasuu wacaada wa akhada man yudawifuhu, intuu noqday buu wuxuu yidhi halaygu daro qof i dawaafiya acmaasha inta aan ka dhammaynayo dhan. Taa qisadaa sheikha faqiiha ee shaaficiga ee weyn bay ku dhacday. Wiilkaa yar ee arrinta arki jiroo la socon jiray ayaa saa ugu baraarujiyey. Qisada labaad, culimo kalaa waxay leeyihiin arrintani waxay ku dhacday sheikhii weynaa ee Baafadle la dhihi jiray ee kitaabkan qoray, Baafadlaha, caalimkii weynaa ee kutubta badan qoray. Walaysat lisheekh Baamakhrama, Baamakhrama maahay ninkay ku dhacday, rag baa saa yiri. Waxaa la mid a qisadan waaqicatun yarwuunaha lilimaami Abi Xaniifa, arrin kale oo laga sheego Abu Xaniifa, oo kullu lculamaa ciyaalun calaa fiqhi Abi Xaniifa la yidhaahdo, oo Abi Xaniifa fiqhigiisa culimmadoo dhan inay isaga uga dambeeyaan, ninka yahay ka gaaray meel aada u sarreysa, aimada afartaana ugu horreeyey raximahu allahu tacaala. Markuu xajkii dhammaystay, lama araada an yaxliqa ra'sah litaxallul, inuu xalaaloobo darteed, markuu daco inuu madaxa xiro, axdaruu lahu alxallaaq, ninkii wax xiirayay baa loo keenay. Fabada'a yushaariduh, markaasuu la galay wada hadal iyo gorgorta.
Markaasaa xallaaqii wuxuu yidhi: yaa Sheekh, atadri ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama nahaa can mushaaradati alxallaaqi fi lxaj? Qofka xajka timaha xiiraya inaan lala samayn mushaaradadaas ee camal aa ku jidhid, isagana wax kaa qaato macquulka ah, adigana aadan ku ciriirinaya gorgortan la samayn, ma waadan ogeyn? Waa kaasoo yidhi: sadaqta, waa runtaa. Waqadama lahu aljaanib alaysar. Wuxuu kaloo sameeyey madaxii markii la xiirayay dhinacii bidix ayuu u soo laalaadiyey. Faqaala lahu: yaa Sheekh, ninka xallaaqa ahaa wuxuu yidhi: sheekhow, assunnatu albidaayatu bishiqi alayman, dhinaca midig in lagu bilaabo jaridda iyo xiiridda weeye sunnadu. Waa tan labaadoo ku dhacday, xallaaq baa saxaya, ilaa intaas isagu shaqada maalin kasta qabanaya. Wanxarafa can ilqibla, xagga markii loo xiirayeyna qiblada dhan aan ahayn ayuu qaabilay. Faqaala lahu: yaa Sheekh, atadri annahu yusannu istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo inay sunno tahay soo ma ogid? Marka saddexdaa arrimood oo isla xalqigii ah oo markaa xusuusa Imaamu Abi Xaniifa aan ku soo dhicin ayaa waxaa xusuusiyey ninkaas. Kitaabka markuu soo gebagabeeyey wuxuu yidhi: wahaada yadulluna, arrinkaas wuxuuna tusinayaa calaa ana alcamala bilcilmi muhimun, in cilmiga lagu camalfalo inay muhiim tahay. Walidaa kaana aslaafunaa, sidaa darteed dadkeenna horee wanaagsanaa, yudbiquuna alcilma cala alcamal, cilmiga waxay ku tadbiiqin jireen camalka ay qabanayaan. Mar haddaa sheega ku camal fashana waaba kuu sahlanaanaya. Wallaahu aclam. Waxaa kaloo jira qisooyin kale oo dhowra oo iyadana Imaam Abi Xaniifa laga wariyey oo la xiriira markuu xajinayey, iyana waa jiraan. Wallaahu aclam.